Waxaana sida ay ku shaqaysa ka warramaya Bashiir Maxamed Soofe oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug.
Baraarug waxay ka mid ahayd shirkadihii ku dhiiraday ee islamarkaasna maalgashiga ay suubiyeen ku gaarsiiyey bulshadan iyo degmadan in ay si continuous ah, marka ay dekadu ay furan, baddu ay furan tahay, wax looga soo dego agabyo kala duwan, hadday ahaan lahayd baabuur, qalab dhisme, raashin, shidaal iyo wixii la halmaalaba. Dabcan waxaan wadnaa hadda 3 sano ku dhowaad ayaan wadnaa. Waxaan isku diyaarinay inay noqoto meel ay wax ka degi karaan. Waxaan waddadii Gob meeshii ay ku dhammaatay kaga soo qaadnay waddo gasha xeebta kaabigeeda, oo run ahaantii baabuurta waaweyn iyo kuwa yararkaaba si sahlan ay u geli karaan. Waxaan dhisnay doomo iyo agab, iyo waxaan keennay wiishash iyo qalabka birta culus ah oo sahla in ay doonta doomaha wax ka soo qaadaan si sahal looga dejiyo iyadoo dhibaato lahayn. Waad og tahiinoo markii hore waxaa dadku ay kaga dejin jireen alaabaha iyo badeecada biyaha iyagoo ku jira madaxa korkiisa iyo garabka. Hadda arrinka waa ka duwan yahay, qalab casriyaa la keenay oo aan ka duwanayn sidii dekadaha oo kale ay wax uga degaan.